Kalfadhigii maanta ee ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa loogu qaybiyey odoroska miisaaniyad sannadeedka 2020 oo maalmaha soo socda ay ka doodi doonaan xildhibaanada Golaha Wakiiladu. Waxaana kalfadhigan furay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, iyadoo halkaasi uu ka akhriyey miisaaniyadda iyo nuxurka ay ka kooban tahay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Mudanayaal, waxay saaka u ballansanayd warbixinta daraska miisaaniyadda guddida dhaqaalaha. Waxaa ku soo dhawaato inay warbixintii samayso. Warbixinta waxaa loo qaybiyo wixii xildhibaanada.
In miisaaniyad, in dakhligii waddanku uu kor u sii kacayo marba, oo taasuna reflection ama ay ka muuqan doonto miisaaniyadda oo 55% 15 kordheen ayaa ka arki doontaan lifaaqan laydin qaybinayo haddii Ilaahay ka dhigo. Miisaaniyadda odoroska faahfaahinta sanadkan 2020, sanadka soo socdaan ujeedaa, waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, miisaaniyadda dowladda hoose, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ee maalgeliyaan waddamada deeqbixiyaasha ah, Somaliland Development Fund loo yaqaan, iyo miisaaniyadda mashruuca maamul dejinta dowladda hoose ee loo yaqaano GPLG. Intaas waa miisaaniyadda, waa reflection ka muuqanaya weeyaan. Markii hore maynu heli jirin waxyaalo badanoo ku jira. Sida aan sheegay, miisaaniyaddu waxay kordhay 15%. Markaa waa arki doontaan faraqa u dhexeeya marka lifaaqa laydin qaybiyo, halkaasaa ku arki doontaan sida ay ku soo baxday. Mudanayaal iyo marwooyin, lifaaqii aynu sanadkii hore raacinay adan jeer waxaynu ka caban jirnay in aan la tixgelin go'aamada golaha, waayo miisaaniyaddu waa sharci weeye, sharcina golaha hadduu ka soo baxo dood ma leh. Miisaaniyaddii lifaaqeennii aynu ansixinay ku ansixinay 2019kii si wanaagsan ayaa loo dabaqay arrinkaa dowladda hoose mooyaane, oo aada mooddo inay ka jirto xagga wasaaradda arrimaha gudaha coordination la'aan, isku xidh la'aan dowladaha hoose iyo wasaaradooda ka mas-uulaad mooddaa inaanay jirin. Waayo mar walba waxaa laynoo keenaa waxa weeyaan waxyaalo badan oo qaldan baa ku dhex jira, oo iminka waxaa ka mid ah maalan miisaaniyadda marka la sameynaya ku arki doontaan lifaaqa ayaa ku arkaysaan degmooyinka iyo gobollada oo qaar aan jirinba ama cariigsha ama la magacaabay ololihii lagu daray miisaaniyadda, kuwii hore u jiri jirayna laga saaro aan meeshaba ku jirinba.
Ugu dambeynna guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa faray xildhibaanada Golaha Wakiilada inay xilli hore iska soo xaadiriyaan kalfadhiyada soo socda, maadaama buu yidhi ay soo habsaamaan xilligii loogu talagalay.
Waxaynu xusuusinayaa waqtigu waa 9-ka, maaha 11-ka, maaha 12-ka. 9-ka subxiga golaha la imanayaa, sidii xeerasaadku qoraya qofkii 9-ka aan saxiixin qof maqan baa loo xisaabaya. Fadhiguna waa.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.